Munaasabad aad u qiimo sareeya ayaa loo qabanayaa, islamarkaana ay maanta ku qalin jebinayaan 109 arday oo ah dufcadda labaad ee barashada cilmiga shareecada Islaamka ka qalin jebisay Macadka Alkhayr ee xaafadda Sayladda ee magaalada Hargeysa.
Helnay kaalmaha hore, hamoogane hore u soo gaadha, maamule u qalma mas-uulka haye, maamule u qalma mas-uulka haye, hagaajiya howlaho idile, macalimin habay sanoo habiyo.
Munaasabadan oo si boqoran loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba marti sharaf aad u qiimo saraysa ayaa ugu horreynba waxaa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha guud ee Macadka Alkhayr, maamule Sheekh Khadar Maxamed Cilmi, kaasoo ku dheeraaday maraaxisha kala duwan ee soo martay macadkan lagu baranayo islamarkaana lagu soo saarayo ducaad aqoon xeeldheer u leh barashada culumta shareecada Islaamka. Waxa uu sidoo kale ammaan iyo duca u soo jeediyey ardayda u dhabar adeegtay barashada shareecada Islaamka. Intii munaasabadu socotay, bandhig aqooneedii aad u qiimo sareeya ayay soo bandhigeen ardayda Macadka Alkhayr, waxaana ardaydan ahaayeen arday tacbiya dadaala soo geliyey. Mas-uuliyiintii iyo culimaaudiintii iyo waxgaradkii munaasabadani lagu soo casumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waalidiin iyo weliba mas-uuliyiinta jaamacadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa weedho aad u qiimo sareeya u soo jeediyey dufcaddan labaad ee baratay asaasiyaadka shareecada Islaamka ee weliba culumta kombyutarka. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintan ardayda ku dhiirigeliyeen in aqoontii ay barteen ay dhaqangeliyaan, islamarkaana bulshada uga faa'iideeyaan. Gebagabadii munaasabadda markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadda la maamuusay sagaalka arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dufcaddan maanta ka qalin jabinaysa Macadka Alkhayr, kuwaas oo isugu jiray ardayda soo dhammaysatay barashada culumta shareecada Islaamka, ardayda soo dhammaysatay cilmiga kombyutarka iyo weliba ardayda soo dhammaysatay barashada cilmiga dawaarka. Waxaana ardaydan oo tiradoodu ay dhammeed 109 arday la siiyey shahaadooyin abaalmarin iyo weliba jawaa'is aad u qiimo sareeya. Ardayda Macadka Alkhayr ayaa dhankooda kala maamusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, kuwaasoo ku maamusay hadyado aad u qiimo sareeya. Macadka Alkhayr ayaa ka mida macaahidda waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo sannadadii ugu dambeeya ku howlanaa inuu soo saaro dufcaad aqoon xeel dheer u leh barashada culumta shareecada Islaamka, kana qayb qaata sii fidintiisa. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waxaa mahadoo dhan iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Mahadda Ilaahay dabadeed, waxaynu u mahadnaqaynaa marti sharafta wakhtigoodii qaaliga ahaa u soo bixiyey si ay markaa u dhiirigeliyaan ardaydan mutakharijiinta baxaysa. Waxaynu leenahay baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Intaa dabadeed, waxaynu u mahadnaqaynaa macallimiinta sharafta badan ee ku soo tabcay ardaydan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaynu u mahadnaqaynaa waalidiintii soo garab taagnaa awlaaddooda ilaa ay soo gaadhayaan maanta. Walaalayaal, waxaynu ku horraysiinaynaa halkan laga baxay waa Maxad Alkhayr lidaraasaat alislaamiya walluqa alcarabiya. Waa maxad loogu talagalay in markaa ardaydu ay qaadato cilmiga sharciga ah, cilmigaas oo weliba cilmi saafiya, cilmigaasoo ah cilmiga Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala oo uu leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waa maxad lagu tarbiyeeyo dadka cilmigaas saafiga si ay naftooda u anfacaan, isla markaa ay camal saalixaana ku daraan. Marka waxaan leeyahay ardayda baxaysa, waxaa qaadateen mas-uuliyad aada u weyn oo ah cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanay. Mas-uuliyadda waxaa laga doonaya oo laydinka doonaya inaad ka soo baxdaan marka hore nafihiinna aa markaa ku anfacdaan, marka labaadna mujtamaciinna aa u noqotaan nuur tusaa markaa iftiin u noqda Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqii lagu gaadhayay. Intaa dabadeed.
Waxaa maxadkani isku darsaday cilmigii markaa asalkaa ee shareecada iyo markaa waaqicii labadaba. Maanta biidni illaah waxaynu u dabaaldegi doonnaa 93 arday oo ka markaa qalinjabiyey daraasaadka islaamka iyo 10 arday oo ka qalinjabiyey oo habla ah khiyaadada iyo dawaarka, iyo lix arday oo iminka ka qalinjabiyey kombuyuutarkii oo ah dadkii ugu horreeyey, ayna insha Allahu tacaala sii socon doonaan. Sidaana waxay ku yihiin 109 arday ayay ku yihiin oo maanta markaa qalinjabinaya. Waxaa arkaysaan maxadku daraasaatulislaamiya uu xoogga saaraya, waxaanu ku daray markaa farsamooyinkii aasaasiga ahaa dadku u baahnaayeen. Habluhu inantu markay shareeco barato, ay markaa barato mihna aasaasiya, waxay noqonaysaa markaa nuurun calaa nuur ayay noqonaysaa. Waayahay, markay baxayaanna weliba insha Allah waxaan u diyaarinay koorasyada kombyuutarka ay ku galaan jaamacadaha. Waxaan markaa ku soo gebagabaynayaa, waxaanu bixin doonnaa jawaa'is aada u qaaliya. Waxaanu jaa'is siin doonnaa raggii ugu sarreeyey oo markaa saddexa iyo dumarkii ugu sarreeyey oo markaa saddexa. Qofka kaalinta koobaad gala waxaanu siin doonnaa kombyuutar iyo laptop uu ku sii wato waxbarashadiisii. Inanta lafteedana waxaanu siin doonnaa kombyuutar, laptop ay ku sii wadato waxbarashadeedii. Waxaanu siin doonnaa, bixin doonnaa biidni illaahi tacaala ee shahaado sharafyo iyo abaalmarino tashjiica ardaydii ugu wanaagsanayd, ugu dadaalka badnayd xagga dumarka. Waxaanu siin doonnaa waalidiintii la soconayey carruurtooda ee ka warhayeyna shahaado sharaf baanu insha Allah guddoonsiin doonnaa. Kolley waa hadalku waa fara badan yahay, marti sharaftuna aad bay u badan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biidni illaah midhahaa soo baxay inuu Ilaahay ka dhigo kuwii naftooda anfaca, dalkooda iyo dadkoodana anfaca biidni illaahi tacaala. Waxaynu markaa ku soo gebagabaynaynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinka dhigo aakhiriya adduunba kuwii markaa dadka anfaca. Wabilaahi towfiiq, sala Allah wasalama calaa Maxamed.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
الحمد لله رب العالمين، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الحضور الكرام، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. في هذا اليوم المبارك نرفع أيدي الشكر والمحبة إلى كل من ساهم في صنع هذا الإنجاز العظيم. شكرا لإدارة معهد الخير على جهودها الباذلة في تربية العقول وتنوير الأرواح، وعلى ما وفرته لطلابها من بيئة علمية نقية تنبت فيهم محبة العلم والعمل. شكرا لأساتذتنا الأفاضل ومعلمينا الكرام الذين أضاءوا طريقنا بنور المعرفة وصبروا على تعليمنا وتربيتنا، فكنتم بصيرتنا في ظلمة الجهل ونورنا في طريق الحياة. وشكرا لوالدينا الكرام الذين غرسوا فينا حب العلم وصبروا علينا في رحلة الطلب والتعلم، فإليكم نهدي نجاحنا وتفوقنا، فأنتم البداية وأنتم السند. وشكرا لكل ضيف شرفنا بحضوره، فبحضوركم يكتمل الفرح وتتزين اللحظات. أيها الأحبة، إن العلم نور يهدي الله به من يشاء من عباده، وما كان علومنا التي نحملها إلا بذرة زرعتموها أنتم وسقيتموها بالعطاء والمتابعة والدعاء. وقد قال الشاعر: من لم يذق ذل التعلم ساعة تجرع ذل الجهل طول حياته. وقد قال الشاعر الآخر: العلم يرفع بيتا لا عماد له، والجهل يهدم بيت العز والكرم. فلكم المحبة والمعروف والدعاء بظهر الغيب. جزاكم الله خير الجزاء، وجعل ما قدمتم في ميزان حسناتكم. وفي نهاية كلمتنا نقول: الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allaha tabaaraka wa tacaala municimka inoogu nicmeeyey diinta islaamka oo weliba inagu galladaystay inaynu ahaano dadka maaragtay ku cindami diinta islaamka ee ku mid dhigaya iyo mid dhiganaya iyo mid maaragtay faafinayaba. Waa nicmatun min Allahi tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda aridaa. Mahadnaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kadib, waxaan u mahadnaqayaa mucallimiintayda qaaliga iyo sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan oo nagu soo ababiyey cilmiga oo noona tilmaamay dariiqa maaragtay asbaabta hidaayada bacda hidaayat Illaahi tabaaraka wa tacaala, dariiqa jannada loo maray cilmigu weeyaan. Waxaan u mahadnaqayaa iyaga dhammaantood waalidiintayada qaaliga oo maaragtay iyaguna dee sabab u ahaa inaynu koonka nimaadno maaragtay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala abaalkiina ma gudi karna, Ilaahay jannaha ka dhigo. Dhammaan marti sharafta nala joogta, hadday culimo tahay, hadday maaragtay mas-uuliyiin tahay, hadday madax dhaqan tahay, dhammaantiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Intaa waxaan ku xigsiinayaa, walaalayaal, kolley kelimad tixdii aan ugu talagalay maxadka uun kana warramaysa un cilmiga iyo maaragtay faa'iidadiisa. Cilmigu waxa weeyaan dee macrifada diinta iyo aqoontu Iyo bashariyadda halkay ugu jirto weeye diinta halka waynu ogsoonnahay. Waynu markaa waynu kelmadaasu baan insha Allahu tabaaraka wa tacaala inoogu xigsiinayaa tixdaa. Hoyaalayey, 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 hoye. Marka hore Allaa maaligoon mahadinaynaaye, isaga macbuudkaa xaqoon lanama sugayne, isagaa khalqiga meel marshoo maamuloo wadaaye. Allaa diin macaan iyo kitaab midigta noo saaray, muslimiin Allah naga dhigoon meel xun naga tuurin, macrifana Alla noogu daray waa masale weyne, munkarkiiyo macruufkana Alla nooba kala miidhay. Marka xiga maqaawirta iyo wada mashaayikhda, maamulaha guud iyo dhammaan macallimiinteenna, marti sharafta nala joogta iyo mudanayaashoo dhan, marti sharafta nala joogta iyo mudanayaashoo dhan, madax dhaqan hadday culimo tahay ama mas-uul dowlo, qof kastaba mansabadiisa guud iyo maqaamkiisa, muxib iyo salaan diran baan idin muhibsiiyey. Muxib iyo salaan diran baan idin muhibsiiyey. Martabada ardadu gaadhay iyo weliba maamuusku waa wuxuu Rabbiga maaligii nagu manaystaye. Mahad celiya oo diintu waa lagama maarmaane, wa miftaaxa guushiyo cilmigu nolol macaankeede, martiyaad ka noqonina waxyiga maxadul khayr kaalay. Maraakiista diintiiyo dacwada, maamulkiiyo khayrka, arday wada mabsuudo sunnaha mawla ku warsaaqay, macallimiin xufaadoon wakhtiga mirirh ka dahaynin, waa wuxuu Rabbiga maaligii nagu manaystaye. Mahad celiya oo diintu waa lagama maarmaane, wa miftaaxa guushiyo cilmigu nolol macaankeede, martiyaad ka noqonina waxyiga maxadul khayr kaalay. Ruuxaanu maankiyo qalbiga munasalkii oolin, mid faaruqa inuu yahay ayaa lagu macneeyaaye. Mawaarista nebiyaduna waa diin macaan badane, macrifada aqoontiyo cilmigu mahadha weeyaane. Markhaatiga Rabbaa lala macdhigay iyo malaa'ige, manhajkiyo sunnaha muqadaska midi salafkeennu waa wuxuu Rabbiga maaligii nagu manaystaye. Mahad celiya oo diintu waa lagama maarmaane, wa miftaaxa guushiyo cilmigu nolol macaankeede, martiyaad ka noqonina waxyiga maxadul khayr kaalay. Inaan waalidkay mariyo waa lagama maarmaane, kama tegin macan hooyaday muhiimadeediiye. Marinada halbowlaha maray meel ku leedahaye, maalmaha adduunyada cimrigan mawlayna siiyey, masiibiyo Ilaah idinka hay murug dhammaanteeda. Marka malagu soo daadege layna kala mooso, marti baynu nahay oo ifkani maahateniye. Meeshiyo xabaashi haddii mawdna kala geeyo, ileen kama marmo kolley waan maxtara koone. Misbaaxiyo waxay tihiin maliftiin badane, haddana waxaynu nahay mayd socdo tama moganiye. Mahuuraan kuwa aakhiro muran la weeyaane, ina midhiyo khayraad heshaan mawle idankiisa, mafrashyada fardowsana Rabbigu idinku maamuuso. Macbuudkan gacmaha hoos hayaa maalin iyo leyle, maaligo wallahayow baryada haygu qadin maanta.
أيا معهد الخير فخر في القمم، تدعو القلوب لظهر والتقم، وبه المعارف تجري كالنسم. فطوبى لمن نهل فيه واغتنم، وصار بالحق في عزا وشمم. تدعو القلوب لظهر والتقم، ترقى العقول وتسمو بالهمم.
وتزرع الخير في قلب الأمم. في المساء تغرد الأرواح، والقمر فوقهم يدعو، والسكون يصلي بلا صوت لرب خلقهم ليعبدوه. معهد الخير فجر علم وفخر، فيه نحيا على هدى كل بشر. شيوخه نور قلب كل صغير وكبير، طلابه زهرة الحياة وطيب العمر. فجزى الله أهله يوم الحشر. فيهم بلاج المعاني فائق الجمال، يبني العقول على الإيمان والاعتدال. نور الكتاب به يسري بلا زوال، نبع العلوم به يسقي لنا الأجيال. في معهد الخير نلقى خير الاتصال، يتعلمون به الأخلاق ويحفظون، ويرتلون كتاب الله ويخشعون، ويجتهدون لخير الخلق يعلمون، ويخلصون إذا دعوا ويوقنون. وفي معهد الخير دوما يستضيئون. اللهم جاز معلمين الكرام خير الجزاء والمحسنين، واجمعنا بهم في جنات النعيم مع الصالحين. معهدنا يفتخر بالشيخ خضر محمد الهادي الأمين، ويزهو بالشيخ عبد العزيز ذو الخلق والقلب السكين، والشيخ خضر محمود نور العلم والمجد المتين، والشيخ أحمد جوهرة المعرفة والقلب الحنين، وسائر ساتذتنا الأفاضل درر في طريق المهتدين. جزاهم الله عنا كل خير وأثابهم جنة الناعمين.
Dal ahaan iyo dowlad ahaan iyo mujtamac ahaanba ereygaa shareecada barashadiisa iyo mudnaanta bulshadeenna uu leeyahay iyo xigmadda ku jirta ayuun baan doonayaa inaan in yar runtii aan ka hadlo waxna ka iftiimiyo. Waxay yidhaahdaan qofka bini'aadanka ah marka la eegayo tarbiyaddiisa amba habdhaqanka noloshiisa, waxyaabaha aasaaska u ah ee udubdhaxaadka u ah ee ugu muhiimsan ee uu qofku tay in laga barbaariyo, lagu barbaariyo, la baro, runtii waa shareecada Islaamka.
Waxaa jirta malcaamada waxaan ka sameyno magacyo badan loo bixiyo markii dambe, Golol Qurux iyo Madiine iyo loo bixiyo deegaan halkaana ka samaynay. 10-ka arday ee ugu sarreeyay lix ka mid ah ayaa tacabkii halkaa ka soo baxay ka mid ah. Labadii arday halkan inankii gabayga akhriyayay Axmed oo Cali iyo inankii kale qur-aanka akhriyayay Cabdisamed, labada inamoodba waxay ka mid yihiin tacabkii malcaamadda ka soo baxay, iyo kii khudbadda akhriyayay, saddexduba, Allah baarak sheekh, saddexduba waxay ka mid yihiin ardaydii malcaamaddaa ka soo baxay. Markaasaana macno gaara oo weyn bay igu samaynaysaayo, yacni dadkii dhiidibada u taagay baan ka mid ahaa malcaamadaasoo, yacni dareenkayga lama cabiri karayo. Intaa markaan ka yimaado.
Ilaahay waxa uu tilmaamay in dadka mu'miniinta ee iimaanka iyo cilmiga kulmiya darajooyin kor in loogu qaadayo, oo Alla waxa uu yidhi: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay waxa uu kor u qaadaa kuwa iimaanka laga helay idinka idinka mid ah iyo kuwa cilmiga la siiyey, darajooyin baa Alla kor ugu qaadaa. Walaalayaal, intaasaa inoogu filan inaynu fahamno qiimaha iyo faa'iidada cilmiga sharcigu uu leeyahay. Waxaan markaa aad iyo aad waalidiinta ugula dardaarmayaa, marka hore aad bay ugu mahadsan yihiin ubadkooga inay keeneen goobihii cilmiga sharciga lagu baranayey, oo aad iyo aad ayaan taa ugu hambalyaynayaa uguna mahadnaqayaa. Waxaanan kusii dhiiri gelinayaa uun inay arrintaas sii libinlaabaan, waayo waxa hubaala qofka diintiisa garta Ee Ilaah iyo rasuulkiisu waxay ka mudan yihiin garta ee cilmi u yeesha, kaasaa garanaya waalidkii waxa uu ka mudan yahay.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaya Sheekh Khadar Dable, jazaahu Allahu khayran, oo dhinacii culuumtii markaas adduunyadana ardayda wax ka mida markaas waxa weeye u bilaabay, oo farsamada markaas waxa weeye teknikada ah, oo ah waxa weeye kombyuutarka iyo xaasuubka. Macaahidda markaas culuumta shareecada lagu dhiganayo, waxaan ku idhaahaa maamuladooda, cilmigaas shareecada iyo diinteeda ardayda u dhigaysaan, dee horta isagu waa madaxii oo meel ka horraysa ma jirto, laakiin xirfaddiina wax xirfad noqon karaa oo farsamada gacanta ka midana ha loo raaciyo, amba markaas laba xirfadood ha noqoto, amba saddex, amba afar, siday u suurto gasho. Waxaan taa u leeyahay, qofkii markaas cilmiga shareecada markaas ku hubaysnaa ee lagu soo dadaalay ee markaas waxa weye lasoo saaray, markuu noloshii adduunyadu markaas ay waajahdo, haddii markaas dad ahlu dunyaa uu u baahdo oo aan shareecada qiimaheedii aan garanahayn, qofkaas hoos bay u liigayaan ay u dhigayaan.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahaddiisaynu ku bilaabaynaa. Marka labaad, Ilaahay ha ka abaalmariyo maamulka iyo macallimiinta dadaalka iyo juhdiga ardayda quruxda badan ay inoo soo saareen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka abaalmariyo, oo uu hormuud ka yahay Sheekh Khadar Dable, dadaalka iyo juhdiga uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey. Macallimiintana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka abaalmariyo ee dee mar kasta joogtaynaya ee duruusta iyo cilmiga joogtaynaya. Ilaahayna Ilaahay ha ka abaalmariyo tabaaraka wa tacaala.
Waxaynu u hambalyeynaynaa ardayda maanta Machadul Kheer ka qalin bedelanaysa, oo runtii machadka aad mooddo in magaciisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhabeeyey, oo iyadoo wakhti fogba aan la asaasin haddana midhihiisii durdaba ay soo go-een, hadday tahay cilmigii sharciga ahaa iyo hadday tahay arrin uu macaahiddii kale dheeraaday oo ah farsamadii, haddii kombyuutar la baranayo iyo haddii dawaar la baranayo. Runtii waa arrin mumayiso dheeraada, waa arrin dheeraada oo macadka ka dhex muuqato weeyaan, in lagaga daydana habboon.
Jaamacaddii kolley iga horreysay ardaygii ugu sarreeyey ayay mixno waxbarasho siiyeen. Anna qaybta hablahaan u wareegaya, ardayda ugu sarreysa hablaha waxaanu siinanaa insha Allahu tacaala scholar dhammaystiran sanadka koowaad ilaa dhammaystirankeeda insha Allahu tacaala. Ta labaad, jaamacadda Alhuda qaybta shareecada, maadaama hay'ad ay ku tiirsan tahay Alhudo la yidhaahdo dhammaan asal ahaanba khayri u dhisan, kuliyadda shareecada sanadka sideeda waxaa looga dhigay ama loo siinayaa macadka Alkhayr scholar, half scholar dhammaystiran, oon weliba jaamacadu intay yidhaahdaan half ardayga iyo intaasoo arday baanu half scholar siinaynaa, ayaa mar dhow ardaydu markay jaamacadda tagaan bay wax ka soo noqdaani aanay waxba ka soo noqonin. Ardaygiiba waxaa laga qaadayaa $75 oo keliya semesterkii, waana 5 bilood iyo 4 bilood. Waxaan filayaa intii macadka lagu dhiganayo way ka yartay, taana waan haynaa. Waxaan ku daraya qodobka saddexaada, lixda arday ee saaxiibada ah ee wada socda mid dhammaystiran baanu siinana. Markaa kooda iyagu ay u arkaan inuu magaranaysaa ka ugu yahay magaranaysaa ugu jeebka yar ha siiyaan iyaguna, laakiin lixdii arday wada socda isa soo raaca ee macadka ka mid ah iyagana hal ardayba insha Allahu tacaala yeelanayaan, isaguna dhammaystiran oo intuu la bilowdo ku dhammaysan doona isaguna insha Allahu tacala shilin aan la weydiinin. Saddexdaa qayboodba insha Allahu tacaala jaamacaddii Alhuda waan idinka sadaa.
Arday kasta oo ka baxa Macadul Khayr waa inuu yaqaanaa farsamadan. In yarunbaa ka dhimanoo luuqadiina ugu daro, siduu kii maadiga soo bartay uu suuqa kaga badiyo ugu daro. Dhaqankeenii hore Soomaalida ee saxnaana wuxuu ahaa qofka malcaamad baa la geyn jiray, Qur-aanka markuu dhammeeyo baa loo diri jiray meel kale. Ardayga shareecada iyo bartaa suuqa wuu iska celiyaa qofka, laakiin maadiga qalalan. Anigu tusaale ahaan carruurtan dhalay, cidda Qur-aanka dhammaysay ugama warwaro imtixaanka. Waxaan uga warwar badanay qolada Qur-aanka yar haafkoogga ku haysa ayaan uga warwaraa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maxadkan Alkhayr, maamulkiisa iyo macallimiintiisa Waayo, sidaa uu sheegay Sheekh Khadar sheegay, waxaanu ka mas-uulahayn arday kooxa oo aanu ka soo saaray markas ku yaalla meel miya oo aanu waalidkood ka soo kaxaynay, guryahoodii ka soo kaxaynay, kharashkoodii iyo mas-uuliyaddooda waalidnimada intaba aanu mas-uul ka ahayn annagu ayaanu maxadka keennay. Haddaan maxadkaasi nala garab qaban oo aanu aada ugu xoogaal noqon oo aanu dhinac kasta naga taageerin, hawshaasi way nagu adkaan lahayd.
Marka waxa weeye, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan xafladan nimaadno oon ka soo qayb galno. Dadaalka ay sameeyeen labadaa maxad iskaasho iyo maxadka meesha ku yaalla iyo maxadkan magaaladana, waxa weeye dadaalkaas ardaydii buu ka muuqdaa. Dadaalkaa samaysan kumaydun waxa weeye khasaarin, aad iyo aad baan ugu faa'iidnay. Wasaarad ahaadna waxa weeyaan howlahaas oo kale inaan dhiiri gelinno oo aan u nimaadno oon kala qayb galno goobahooda ayaan aad iyo aad doonaynaa, insha Allah Abdullahi Karim soona kordhin doonaa inaan maxadada iyo meelaha diinta lagu weeleynayo aan weliba tagno oo kala qayb galno.
Beegsanayo horaanu marnee hurudada waa kasa hidnay, waa hubal waan ka helnay kaalmaha hore, hamoogane hore u soo gaadha, maamule u qalma mas-uulka haye, maamule u qalma mas-uulka haye, hagaajiya howlaho idile macalimin habay sanoo habiyo macalimin.
Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibaan istuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaadaa ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.